أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa weli kitaabu tahaara ayuu ka hadlayaa. Xadiiska baabka uu bilaabayn waa baabu aljanaaba, janaabada ayuu ka hadlayaa iyo axkaamteedii axaadiista kusoo arooray. Dabcan xadiiska kow wuxuu ka bilaabay xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama laqiyahu fi bacdi turuqi almadina wa huwa junubun, qaala: fanqanastu minhu fadahabtu faاkhtasaltu ثuma ji'tu, faqaala: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Qaala: kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri طahaara. Faqaala sala allahu alayhi wasalam: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Xadiiskan oo sheekha ka bilaabay wuxuu ka bilaabay tahaarada muuminka caamka ayuu ka hadlay. Inkastoo baabka u janabeeyey, axaadiista kaluu kaga hadli doonaa, axaadiista kaga hadli doonaa axkaamtii janaabada ay leedahay iyo sidii lagu qubaysto qofka junubka ah. Laakiin xadiiskan wuxuu ka hadlayaa ninka mu'minka ah, inkastoo uu nijaas hadday gaarto ama hadduu asagoo nijaasa oo aan janaabo qaba, inuu mar kasta uu imaannimada uu daahirna u yahay. Bal bacd alfuqahaa ayaa waxay qabaan insaanka dhan absaas ah, insaanka oo Ilaahay subxana wa tacala walaqad karamnaa bani aadam la yiri, waxay daliil u tahay inuu bani aadamka uu Ilaahay karaameeyey, inuu asalkiisa uu daahir u yahay. Walidaalika nin gaal ah najaasadiisa najaasa xisi maayo, najaasada macnawi waay. Inama almushrikuuna najas. Ilah wuxuu leeyahay mushrikiinta waa najaaso, laakiin najaasadooda macnawi wey markasta ayaga oo mid oo macnaa nin gaal hadduu ku taabto, macnaha gacanta uu kaa taabto iskama dhaqaysid, oo lama dhahayo isagoo mushrik ah ama gaal ah ayaa gacanta kugu taabtay iska dhaq laguma dhahayo, haddaa gacantaas ay najaasa ay lahayn oo najaasa cadcayn ay jirin. Saas daraa hata ayaa waxaa laleeyahay marka bini aadamka asaga asalkiisa waa daahir, laakiin iimaanka ayaa wax ka daahiriyay. Marka walidaalika wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu kusoo gobogay: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Hadday ay ka dhacdo waxyaabaha janaabadoo kale iyo asagoo weyse qaban iyo asagoo kaada jirkiisa leh iyo mu'minka markasta iimaanka leh, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay najaasa ma naqanayo ninka mu'minka. Marka hadafkooda xadiiskan ugu bilaabay imaamka sheekha Ibnu Daqiiq Alciid waxay tahay, wuxuu rabaa inuu ka bilaabo xukun oo waxaa ka soo baxaya halkaan ah nijaasada qofka janaabada qabo wadooyinka ma iska marmari karaa ama qubeyska dib mau dhigi karaa? Xadiiskan laga fahma qubeyska janaabada. Masalan janaabaa kugu dhacday, janaabadii intaa qubaysanna islaanta waxay ku tiri caana soo qabo, bax supermarket caanaha ka soo gad. Marka ma waxaa leedahay qubeys ma qubeysanin ma bixi kari ma leedahay mase waa bixi kartaa? Iyo xadiiska macno kale oo nabiga calayhi salatu slam asxaabta say weyneyn jireen laga arkaya. Marka xadiiska aan fasirna marka hore. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raa naqdee, wuxuu yihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa, laqiyahu la kulmay, fii bacdi turuq lmadiina ku kulmay. Wuxuu yihi nabiga calayhi salatu salaam oo soo socdo iyo anigoo waddada maraya as aragnay, wahuwa junub, wahuwa xaal uu yahay junub. Imaam Abu Hurayra wuxuu markaas janaaba ay ugu jirtay. Qaala wuxuu yidhi: fanqanastu minhu, waa ka gabaday nabiga markaan arkay anuu janaaba, waa gabadu yiri, nabigu ku arkin meesha la rabay nabigu inuu ustuso uu salaamo, nabiga ka gabadu yiri. Fadahabtu, waan baxuu yiri. Marka nabiga halkaas markuu kasoo socdo aan arkay anuu janaabo ah, aan ka gabaday, waa baxuu yiri. Fakhtasaltu, waa soo qubaystay oo janaabadii iska soo daahiriyey. Uma ji'tu, nabiga u imid. Marka Abu Hurayra wuxuu umaleynaya nabiga asaga inuu arkay oo nabiga arkin uu umaleynayo, laakiin nabiga wuxuu arkay Abi Hurayra halkaas ku gabanayo arko, haddana sii cararay, waa argay asaga wuxuu cid ku aragta mala. Faji'tu, markaa imid, faqaala wuxuu igu yidhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Halkee ka baxday? Hadday waan ku arkay, halkee ka baxda? Waa macnaheed. Abi Hurayra asxaabtan saraaxay ahaayeen, ma dhihin waa mashquulsanaa iyo waxba. Dadka cudurdaar iska raadiyaan, beenta meesha laga bilaabo meeshaas wey, meesha ku arkin iyo adiga baa meesha maraysa, isagoo ku arku inkiraa, waa been, waa Ilahay ku qoraya beenta. Marka qofku inuu xaqiiqada waajiha la rabaa. Hadda Abu Hurayra nabigu ixtiraamayey, waa gabay, laakiin markii la qabto oo la yiri waa ku arkay, halkee aaday markii la yiri, cudurdaar kasoo samayn kara, cid la ogeyd ma laha.
Wuxuu ku yidhi marka kuntu junuban, rasuulka alla wuxuu yidhi janaaba aan ahaay, xagga waan ku arkay aniga. Wuxuu yidhi fakarihtu, waxaan karahsaday, aan dhibsaday, an ujaalisaka, inaan kula fariisto, wa ana calaa gayri tahaara, anu janaaba inaan kula halkaas anaga xuguna nooga soo baxay. Marka xukunka waxay tahay runta uu sheegay Abi Hurayra. Runta markasta waxaa la yidhaha khayray keentaa iyada. Walidalika Kacab markii uu mukhalafiinta uu ku jiray runta uu ku fakada soo maha, go-aanaan gaarin weligay inaan been aan sheegin. Marka hadda natiijo weyna keentay. Nabiga calayhi salatu slam xukun uu ka faa'idaystay Abi Hurayra, runta uu sheegay. Wuxuu yiri janaaba ahaa, waxaan karahsaday inaanu junuuba kula fariisto. Maxaa yeele wuxuu us yiri nijaasaa tahay, adoo nijaas ah ma nebiga ag fariisanaysaa? Maxaa yeele ilaan qofka marka uu janaabo uu yahay najaasada asaga najaasa ma ahane, najaasaa saamaysa. Walidaalika fuqahada waxay ka hadlaan dharka la dhahayo haddii nijaase ay gaarto ama uu kaada ay gaarto, dharka waa nijaasoobay. Dharka nijaas ma ahane, dharka waxaa la yidhi talabasa binijaasa, najaasaa korta ma ahane, dharka ma nijaas, nijaas ma aha. Marka nijaasadaas rabaa in la suuliyo, laakiin caynta dharka dhan ma nijaasoobin. Laakiin itlaaq curfiga wuxuu iska leeyahy dharkaa nijaasoobay aa la iska leeyahy, laakiin talabas waay halkaas ka dhacay. Wuxuu ku yidhi marka saas ayaan u baqay inaan kula fariisto. Faqaala wuxuu nabigu alayhi salatu slam subxaana Allah, tacajub wey. Qofku markuu wax la tacajub waxaa la rabaa inuu yidhaha subxaana Allah, inuu yidhaha ilahi nasa. Maxaa yeele waxa markaa la tacajub markaa aragtid samadan waa tiir la-aanta taagan, waa aragtid bini aadamkan calooshooda isbedelka ku dhacaayo, dheefshiida ku dhacaayo, matoorada kugu rakibin. Qofku waxaa waaye inuu markuu wax la tacajubo arko ilahay makhluuqaadkiisa u arko, waxaa la rabaa inuu yidhaha subxaana Allah. Saas waa aladiina yatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard, macnaha wayadkuruuna allaha qiyaama, waxay leeyahay rabbana subxaanaka rabbana ma khalaqta hada baatila, soo ma subxaanaka rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka. Saas oo nabigu marka waa tacajuba cala tacajub, wuxuu yiri subxaana Allah, ina almu'mina, Abu Hurayra ogow, muslimiinta ogaada, ina almu'mina, ninka mu'minka, laa yanjus, xataa hadduu janaabo yahay ma najaas ma naqanayo. Halkaa markaan janaaba dhahayno, lafdiga janaabada sideedaba janab maxaa la yidhaha horta? Luqada carabiga waxaa la yidhahaa aljanaabata bimacna albucd, la macna janaba bimacna albucd. Walidalika waljaar ljunubi markii laga hadlayo jaarka baciidka laga hadlaya, soo ma? Waljaar ljunub, junubka waxaa waa kan baciidka iyo dulqurba kan dhow, kan junubka waa kan baciidka wey. Marka ninkan baciidka ah waxaa leeyahay cibaadadii iyo wixii oo ilaahay ugu dhawaayo ka dheeraaday, wax saasaa junub lagu bixiyey oo cibaado ma samayn karo. Walidalika janaabada sideeda fiqi markii laga hadlaayo waxay tahay tuujibu lqusla la yidhahaa, qubaysay waajibsaayey, tahaaradeeda qubays wey janaabada. Janaaba maxaa la yidhaha marka? Janaabada waxay yidhahaan culamadu waa lix sideedaba, lix fiqiga lixuu sheegaa. Wuxuu yihi halaatatun mushtarakatun alrajulu walmar'a, saddex waxaa la yidhi rag iyo dumarka mushtarak ku ah. Hadday waxaas ay isku arkaan waxaa leeyahy janaabay ku dhaceen, leeyahy junubay noqdeen, macnaha bacudu shaway. Waxa waye cibaadada ilaa iska daaheerayaan ee qubayska ku waajibiyey ee qubaystaan, waxaa leeyahay junubaatiin idinka, macnaha baciidiinaatiin laga wadaa. Saddexdaas saddexna waxaa leeyahay gabdhaha gaar u ah, ragga kulma jiraan. Lixdaas waa sideeda, lixda oo qubays waajibsida lixdaas waa lixdaas tuujib alqubays. Ko saddexda mushtara maxay tahay? Khuruujulmaniyi bishahwatin haddii kusoo baxdo min daraj min arajuli walmar'ati wajaba calayhim alqusl. Waa inay ogaadaan haddayba mane ay timaado, shahwo hadday ka timaado, raggana waa ka timaadaa shahwada, dumarkana way ka timaadaa, haddayba soo baxdo qubeysaa ku waajib labadooda. Idan quruujka kaas wey. Waxaa kalaa ku waajib. Walidalik nabig alayhi salatu slam wuxuu leeyay inama almaau min almaai, xadiis uu ku leey inama almaau min almaai. Qubeyskan lagu waajibi wuxuu ka yimid biyihii kaa yimid uu ka yimid, biyihii kaa yimida biyihii kugu waajibay waa macnaha. Marka khuruujulmaniy rag iyo dumar hadday kasoo baxaan mushtaragay rag iyo dumar ku yihiin kaas. Laba waxay ku yihiin iltiqaau lkhitaanayn, nin iyo rag iyo dumar isqaba ayaa raaxaystay, galmooday sameeyeen, laakiin biyihii kama imaanin, waa kala boodeen, ama waa lagu soo gala dheh, ama aadaankii ku dhacay oo salaadii oo Ramadaan iyadoo tahay waa la kala booday, wixin waa la bilaabay, hawshan waa la bilaabay. Maadaama ay gudniinkeeda iyo gudniinkeeda istaabteen wajaba lqusl. Saas waa ida iltaqa alkhitaanaan, xadiis nabiga, xadiiska Caaisha, laba gudmoon hadday istaabatuu leeyahay wujub alqasl, qubeysaa waajibo. Idan rag iyo dumar mushtarigay ku yihiin kuwaas. Qubays wuxuu kaloo ku waajibaa almowtu, Rag iyo dumar hadday dhimaan, qubaysaa ku waajibo in loo dhaqo, layskama duugaayo. Walidaalika qubayska dambe oo meydka dadku ku waajibo waxaa la yidhaha xuquuqda afarta ah oo meydka dadka muslimka ku yeelanaya. Meyd muslim hadduu halkan ka dhaco oo afarta ah waxa weeye alguslu, qubayska inay dhaqaan waayo, inay meydkaas la qubeeyo oo la dhaqa weye, walkafanu wasalaatu calayhi wadafanu, afartaas in lagu tukado iyo in la duugo, afartaas in la dhaqo, karfina lagu xiro, asoo qaar dhaqaawan godka la iskama geli karo. Waa xuquuqda uu meydka kule, xaqul meyd cala uu nagu leeyahay wey. Hadday intaas sameyn waayeen oo sidii lagu duuganaya, dadka tuuladaas dhan waa dimbaabeen. Hadday qaar kamid ay qabtaan, fard kifaaya waa dadka waa ka dhacay. Idan afar saddexdaas marka qubaysay waajibiyaan, rag iyo dumar waa mushtaray ku yihiin, ama rag ahaado waxa dhinta ama dumar ha ahaado. Saddexdii gabadha gaarka u yihi maxay tahay? Alxaydu, gabadha hadday xaydka ku dhaco, ay xaydka muddada dhamaato, hadday iska tiraa waa iska tukanaa, nadiifaa ahay iyo waa is nadiifi, lagama yeelayo. Wajaba calayhi lquslu, inay qubaysato waay. Salaadka ansixi mayso ayadoo janaabada ah ee junubka. Marna waa rag iyo dumar isku tegay, marna waxaa waa xaydkan uu ku yimaada, qubaysaa ku waajib iyadan gaaray dumar ragga xaydkuma dhaco. Wannifaasu, dhiiggii umusha. Idan umusha markay 40-ka ka baxdo, hadday tidhaaha nadiifa iska ah oo ascarfiyo qalab waxaa la keenay oo gaalada ay keenay laisku nadiifinayo, wax ma jira, ma laga yeelayo. Janaabataa leeyahay, qubeysaa kugu waajibay. Nacam. Walwilaadati na waa lagu daraa. Marka wilaadadaas dhiigga waxa waa ka horeeya la yidhaahaa dhalmada. Ilmaha markuu soo bixi rabo dhiigaa yimaado, dhiiggaas yimaado wilaadaa la dhahaa. Walidaalika dhiiggaas waa dhiigga salaada ka qaadayo. Gabadha ma gabdhaha waxay ku weydiinaya, waxay ku leeyihin: "Sheekh, aniga ahlu salaada ahay, salaada tukata, laakiin markaan dhalayay foosha markay i qabatay, xanuunka foosha yahay, salaada duhur ay iga tagtay, casar ay iga tagtay," saasay ku leedahay, "ma tukan." Ilan gabadha nabara ku taagan, ma tukan karto. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray nabarkaas oo culmaha ka horeeyo oo xanuunka badan, dhiig yaraa ka horeeyo. Dhiiggaas hadday aragto, salaada waa laga rafacay, waxay gashay damulwalaad ay gashay, salaad lagama rabo, xataa ma soo qallaynaysa salaadihii haddii umasha ka baxdo. Maxaa yeelay gabdha waxaa jira laakiin isdhiganayo ayagoo nabar haynin fiican ama dhiiggaas ka imaanin, ay wuxuu ku leedahay: "Ma tukan karaa hadhow ama operation ala gelina ama dhale?" Salaad duhri casara ku jirtay, ahlu salaadna waa ahaa jirtay. Waxaa la rabaa gabadhaas inay marka salaada ay tukataa la rabaa. Salaada sideedana ma rafacanto ilaa birafci qofkii hadduu maskaxda ay ka tagto. Qofka hadduu xanuunka maskaxda ugu tago, uqmiya caleyhi, rufac alqalam thalathi soo gala. Marka saddexdaasna dumarkay gaar u yihiin janaabada, saas waa macnaheeda. Marka halkan xadiiskan Abu Hurayra wuxuu noo sheegay kow, nabiga calayhi salatu salam inuu ka gabaday. Gabashadaas waa ixtiraamka nabiga calayhi salatu wasalaam uu u haayo asxaabta, asoo isdhahayo aduu nijaasa nabiga ma la fariisan karo, laakiin waxaa loo sheegay inuu mu'minka asagoo nijaasa. Walidalika halkan waxaa kasoo baxay qofka asagoo nijaasa qaba suuq hadduu aado, gabadha iyadoo ninkii janaabo ku jirto, hadduu suuq supermarket wax uu islaamka usoo gado iyo xujo ka dhiganin aniga janaabo ahay. Abi Hurayra wuxuu ku leeyay Madiine suuqeeda wareegaya anuu janaabo ah, ilaa nabiga aan ka xishoodo maana suuqa iska wareegayo. Macnaa janaabo ahay, markaasuu soo qubaystay. Laakiin janaabada maray waajib naqanay, qusligu waajib noqon. Maxay noqonaysaa? Hadday salaada soo gasho waajib ay noqonaysaa, waqtigeed waa cayin, lagaama yeelayo ilaa iyo casirka janaabo iska ahaana. Maxaa yeele duhura kaa tagayo. Salaada duhur markay soo qosho, qubayska wuxuu noqonaa qusligiisa ta'kiidu noqonaa. Maxaa yeele waxaa la dhihi jiray qaacida usuuliya, usuuliyiinta jir alla: maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waajibka shayga aan waajibka inaad tukatid ilaa asaga laga sameeyo maahane aan waajibkaas la gudin karin, waxaa leeyahay asna waajib uu noqonaa.
Shuruud shuruud salaad.
Nacam. Waxaa kamid ah salaada fajrka oo kale, nina wuxuu ku leeyahay: "Aniga maba soo kici karo ilaa iyo alarmiga aan soo gata maahane aan shaqaysiiyo." Ninkaas alarmiga salaada fajr uu kicinayso, alarmi inuu gato saacadda yeerayso waajibay ku tahay. Saacadda hadda inaad iska gadid caadi ku tahay, laakiin hadda iila keliya ku kacaysid, maxaa yeele waxa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi, waajib maahane alarmi inaad soo gadid waajibay kugu tahay. Marka ani Ilaahay ma waajibi haddaa tiri, nacam, maxaa yeele waajibka la-aantiis ma suurgalaya adaa tiri, kim ma kacaya tiri. Marka nin kale alarmi waajib ku ahaa, ad laakiin alarmi waajib inaad soo gadid waajib kugu yahay. Arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaan arkay in uu ka tego, wuxuu yidhi waa soo qubaystay.
Halkaas waxaa Abi Hureyra waa ogsoonaa inay janaabada qubeys leedahay, qofka inuu qubeysto ee lagama maarmaan ay tahay. Nacam. Xadiiskaas marka intaas noo caddeeyey. Xadiiska labaad ayaa noo sheegaya marka kayfiyat lgusli, sidee aan u qubeysanaa marka janaabada dee dhacday. Qaybaheed waan ka hadalne, qubeys maa ku waajiba, see loo qubeysan karaa marka. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ida اغتسل من الجنابة غسل يديه ثم توضأ وضوءه للصلاة ثم اغتسل ثم يخلل بيديه شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاث مرات ثم غسل سائر جسده. Xadiiskan ay ku caddays marka hadda soo qubaysanaa laga hadlaya. Caaisha ay noo soo warisay len guriga nabiga idaa la joogta alayhi salatu slam, waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa ida ikhtasala, idaa sharaca alikhtisaalu leh, saasaa la dhahaa. Waxaa weeye ida ikhtasala markuu qubaystay ka hadashay, laakiin markuu qubaysanaya la rabaa marka. Laakiin luqada carabiga waa ku jirta. Waxa lagu leeyahay Ilahi qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fa idaa qara'ta alqur'aan dib maa la cudubilaystaa? Maya, maxduufa ku jira. Marka fa idaa aradta qiraa'ata alqur'aani wa fastacid billah, haddaa qur-aanka rabtid inaa aqriso, cudubilayso. Laakiin maaha macnaheeda aayadda daahirkeeda inaan ku fasiro aad tiraahd fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi, qur-aanka markaa akhriyo ma cudubilaysanayo ee marka ka horeysa cudubilaysanayo macnaheeda. Nacam. Marka idaa sharaca ikhtasala min aljanaabati, markuu rabo inuu gudo galo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu janaaba iska qasala, wuxuu dhaqaa yadayhi, labadiis gacmo u dhaqaaya tir ko gacmuhu dhaqaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haye, uma tawada'a wudu'uhu lisalaati, markaas haddana waa weyse qaadanaa, qubays ma aadan weli, gacmuhu iska dhaqay, kadibna weyse qaad caadi weyse qaatay nabiga alayhi salatu wasalaam. Uma ikhtasala, markaasuu qubaystay tiri. Kadib qubeyska gudihiisa maxaa la rabaa? Qubeys caadi miya? Qubeyskan oo markay kuleelka ku haya biyaha isku shubaysid iyo ma aha qubeyskan. Qubeyskan waxaa la rabaa uma yuqallilu yadayhi bishacrihi, gacnihiisuu geliyey. Waxaa la rabaa biyaha inay inta galaan, saasaa u gelgeliyey gacnihiis ayuu shacriga geliyey. Xataa idaa danna dheh, danna bimacnaa tayaqana lala jeeda, calima. Danada macno badan ay leedahay, danada tii malada malada xataa fuqahada qaar ay yidheen danada sideeda daniga waxaa waay mogtahay shakiga waa ka weyn yahay asaga. Waxa markay 70%, 75 markay ku yihin, waxaa leedahay danantu, waa leedahay waa maliyey waxa aad u malaysay. Laakiin markaa shaka shakaktu markaa dhehaysa waxaa waaye markay 50-50 yihiin waay. Marka daniga weyn 70 meela u badan tahay, dhinaca u badan tahay daniga. Waa la dhihi karaa markuu u badiyey meel dheh, ama waxaa iska tiraha dhanna bimacna alyaqiin. Wadanna anahu alfiraaq, ninkii oo sakaraatu mowt markii laga hadlayo, wadanna anahu alfiraaq waxa waaye yaqana waay, wuu ogaada markaas. Waltafat isaaqu bisaaq markii la dhahayo, dhanna bimacnaa tayaqana, way ogaaday, wuu hubsaday inuu maanta socdo. Dhanna laga cabiray. Marka wuxuu leeyahay xataa idaa danna, markuu u badiyey dheh ama markuu yaqiinsaday annahu shaniga qad arwaa basharatahu, jirkiisa inay biyaha ay cabeen, macnaha waxaa waay jirkiisa dhanuu biyaha gaarsiiyey. Biyaha meel haddii ay ciribta kaa banaan tahay ama duudka mayna biyaha ka gaarin, janaaba ma qabtid, ogo salaadaada dhanna ma jirto. Walidalika dadka mushkiladda hays waxaa waaye janaabada way saarsadaan, wayse qaadku ku dadaala, laakiin qubeyska oo janaabada ah waa khatar. Maxaa yeelay hadday meel kamida ee dhegtaada hoosteeda camal biyaha ay gaarin, salaadaha tukays dhan ma jiraan. Weligaa salaadaha Albaqra ku tuko, Alcimri ku tuko. Marka waa in la iska sugaa janaabada la hubaa. Wuxuu leeyahay xataa idaa anahu qad, markuu yaqiinsan nabiga arwa basharatu, jirkiisa markuu ku dharka biyaha inay si fiican u gaarin ku hubsaday, markaas ka bacdi haddana biyo israacsiiyey. Afaada calayhi halaatha maraat, saddex jeer uu biyaha isku shubay. Uma gasala, markaas wuxuu dhaqay saa'ira jasadi. Haddana marka hore biyaha madaxu si fiican ugu beegay, jirkiisu si fiican ugu hubsaday, haddana jirka wuxuu maray marka tadliik. Walidalika shuruud lqasliga waxaa kamid atadliiku, fiqiga saasa ku dareen. Lagama yeelayo biyaha saaman iska dhaha maa, waxaa la gacanta inaa saas u rugtid, xabadka aa rugtid tan janaabada. Tadliigaas waa muhiim, maxaa yeele biyihii korkay cabayaan. Haddii kale waxaa waye biyaha waxaa laga yaabaa nin kareem wato, kareem ismariya qubaystay, biyaha waa ka daadanayan kaas, soo ma? Ama saliid uu marsaday, biyihii waa ka daadanayaan. Gabdhaha ugu badan intay xeyd ka qubaysanin waantana waa iskaraameynayaan, waxba isku shubayaan, hadhowna qubayska iskaaga dheelayaan. War kareemadii waxaa marsatiin markaa qubaysataan kabacdi marsada, maxaa yeele waxaa laga yaaba biyihii inay kaa daataan laga yaaba oo jirkaaga ay cabin ama ay gaarin jirka. Nacam. Uma qasala saarat. Walidalika Halkan xadiiska Caaisha waxay noogu sheegtay qubeyska nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex nuuc waa soo aroortay, saddex nuuc waa ka soo aroortay. Saddex nuuc yaa dhihini, waxaa jira laba ka soo aroortay dhe, laakiin saddex waa laga dhigi karaa. Maxaa yeele masala lugaha ku jiro xadiiska, xadiis lugaha ku jiro in godaal inuu ka dhaqay. Ko sunanka markii laga hadla qubeyska, waxaa leeyahay qubeyska wuxuu leeyahay oo janaabada sunanna waa leeyahay, waajibaadna waa leeyahay. Ninkii raba sunanka iyo waajibaadka ninku inuu isku daro hadduu rabo oo labada isa sameeyo oo rabo, waa kan hadda Caaisha inoo sheegto way. Kan oo laakiin xukunka kaa gudaayo oo qubeyskaa gudaayo waxaa waaye keliya weyse qaad uma baahna kaas. Sunanku ku jira weyse qaadka. Haddaad markaa janaabo aad noqda, musqusha suuliga aad tagtid oo aad biyo aad si fiican iskugu dhaqdid oo korkaaga dhan inaad tacmiimulbadan almaa bilbadani inay tahay oo aad jirkaaga dhan biyaha aad gaarsiisid oo tintaada aad gelisid, oo nabiga xadiiska kasoo aroray farihiisa 10-ka ayuu isgelgeliyey, xataa faraha xataa saan iyo kuwa lugaha shanta shantan kalu geliyey, shanta luguhu geliyey. Asaa samaysid adigu weyse qaadanin oo qubeyska asaa samaysid waa kasoo aroortay. Waxaa la yidhahaa kii xukunka kaa ridaay waaye, Daahir hataa salaadana ku banaan yihiin, kaas waa gaar. Haddaa rabtay kii macal sunnada kaamilka ahaydna laba sifa usoo aroortay. Laba sif maxay tahay? Waxay tiri xadiis kale oo waxaan imaan doonta Maymuuna oo kan kasii dheer oo si fiican ugu sii sharxi doonta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kow markuu uu sameeyey, waxay tiri gacnihiisoo dhaqay saddex jeer, gacnahu banaanka ku dhaqay. Ficilka nabigaa lagaga dayanaa, cilada lama fiirinayo. Fiir cilada lama fiiriyo. Ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeya fiir. Maxaa yeelay haddii cilada la aado, waxa waye iyaga waxay gacnaha u dhaqaayeen ama xataa wuduuga markii u dhahayo weyse qaadka gacnihii xala dhan ayaa meel la jiifatay, soo maha? Marka waxaa laga yaabaa inay wax kaa gaareen, inaad jirkaaga meel ka xogtay. Walidaalika sunanka wuduu xataa waxaa ku jiro intaad wejiga dhaqin inaad horta gacnaha dhaqdid. Gacnaha xala meesha ku banaan. Walidaalika gaalada hadda kareem iyo waxay keeneen risaalo gacnaha la dhaqaa la dhahaa. Jermiska waxa gudbiy ugu badan waa gacnaha. Haddana waxaad hadhow weyse qaadka waxaad taabsiin doontaa wejigaaga marinaysaa, wejigana duleele uu leeyahay, gudaha u furan sana uu leeyahay, af uu leeyahay, dhagihii uu leeyahay. Walidaalika diinteena fiir si caafimaadka ugu fikirtay. Waxuu leeyahay marka hore waxaa sunna inaad gacnaha dhaqdid, maxaa yeelay inaad jermiska wixii ka dhaqdo ama weyse qaad ha ahaato, laakiin inaad soo orodid, ilan weyse qaadka wuxuu ka bilaabdaa fardigiisa, wuxuu ka bilaabdaa wejiga. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum, gacan lama sheegin, gacanta laga dhaq lama dhihin, faqsiluu wujuhakum laga bilaabo. Laakiin nabigaa nambar calayhi salam wuxuu leeyahay sunanka waxaa kamid ah qaslu kafayni, marka hore in la dhaqo. Maxaa dhacay? Wejigaa la diidana jeermiskii boorka gacnaha ku saarnaa saarneed. Tana sidoo kale wey, islaanta xalay meel kasta ka taabataba. Xadiiska waxaa laga fahmaya xataa islaanta in la taataabo karo waa laga fahmi karaa. Gacnaha dhaq marka si fiican u dhaq waa ku jira, waa soo geli kartaa. Idan waxa uu leeyahay nabiga gacnahu dhaqay tiri, qasala yadayhi, gacnahu dhaqay. Sunanka tii sunanka wadad waay oo kaamilkeed waajibaadkii sunanka asraacsiisa. Gacnaha markuu dhaqay, xadiiska Maymuun waxay tiri, waxay leedahay gacnaha markuu dhaqay tiri, gacna dhaqidda waxaa ka horreeyay tiri horta farjigiisoo dhaqay, farjigaa la dhaqay kow sunankaa laga hadlaa. Maxaa dhacay? Farjiga hadda maxaa loo dhaqaa? Qubeys lama gaarin, musqushaa gashay, maxalkaa dhaqda horta. Xadiiska Maymuuna noo sheegaya. Waxaa la diidaa hadhow wuxuu rabaa qubeyska iyo weyseqaadka inuu isku daro rabaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay haddii uu had farjiga hadda dhaqin oo hadhow dhaqid u baahdo, farjiga hadduu dhaqo soo qubeys ku jiro, weysad waa jabay. Man masa dakarahu falyatawada, xadiisa ahaa, ninkii cawradiisa taabta ha weyse qaato. Saas daraaddeed waxaa la dhaqaa koo farjiguu dhaqay, gacnahoo dhaqaa la yidhi. Haddana gacnaha mara faduma daraba bi cardi, dhulkuu ku dhuftay. Dhulkaas waxaa waa saabuun waa la yidhi. Carrada waxay nadiifisaa, carrada dahaaraadkay kamid tahay. Walidalika annaga hadda saabuun haysanaa sooma? Hadda waxaa uu leeyahay qofku markuu oo wax gacnaha ka gaaro saabuun iyo waxba haan iyo woosh waxba la dhaqaa. Nabiga alayhi salatu salaam saabuun ma haysan, haddana dhulkuu isticmaalaya, carrada u isticmaalay nabiga alayhi salatu salaam. Markaasuu gacnihii carrada ka dhaqay, markaasuu wuxuu sameeyey dhinaca midigta uu biisada ka bilaabay. Waa weyse qaaday. Marka markuu uu ka dhameeyey waa weyse qaaday. Weyse qaadkaas oo weyse qaatay marka nabiga alayhi salatu wasalaam laba sifaa kasoo arortay. Waa weyse qaatay. Hadda xadiiskan Caaisha waxay leedahay tawada'a wudu'uhu lisalaa, weyse qaadka sida uu weyse qaatay. Hadda fiiri, farjiguu dhaqay, gacnuhu dhaqay, ciiduu ku dhaqaa weli si wixii kasoo raaracay gacnihii farjiguu dhaqay, wuxuu kasoo raacay ayuu wuxuu sii raacsiiyey carradii ama saabuuna raacsiisay. Waa weyse qaaday. Weyse qaadka oo weyse qaadka caadiga ah, salaada weyse qaatay. Salaada weyse qaadka waa la yaqaanaa. Riwaayad kale waxay leedahay waa weyse qaadayay laakiin lugaha ma dhaqin. Riwaayad kale dhahaysa weyse qaadka salaada ma aha kaas, weyse qaad caadi wey, laakiin lugihii wuxuu u dhaafay qubeysku ku dari doonaa. Qubeyska suuliguu gala marka qubeysku biyuhu isku bilaabay.
Biyo markuu isku bilaabo, madaxii gacnaha geliyey, farihuu geliyey, cawradiis ma taabanin, lugihina waa dhaqay. Il weysqaadka maxaa ka dhinaay? Luguhu ka dhinaa, soo ma? Lugihina waa dhaqay. Musqushii ka soo baxay, salaadiisa hor ka galaabo, qubeyskii oo janaabadii iyo waxaa isla baxay iyo weysqaadkii waa isla qabyaha. Siiqadaas waa ku baxay. Ama waxaa tidhahaa lugihii gadaal kama dhaqinaya weysaqaadka. Caaishata riwaayadeeda weysaqaadka caadiga weyse qaatay, laakiin farjigii hore uu soo dhaqay. Markuu qubaysanaya farji ma taabanin. Maxaa farji weysaduu jibina haddana. Nacam. Ayib, dadkaan asaas sameynin oo lagu farjiga dhaqin oo markay galaanba raba inay weysqaadka iyo salaada iyo janaabada isku bixiyaan, ma u bannaan taha? Sunanka fardiga ah iyo waajibaadka iyo fardiga waa la isku daraa markaas, waa isdhexgalayaan sidii sunanka isku dhex galaan. Sunanka xataa waa isgalayaan. Masalan, masaajidka waxaa soo gashay salaat taxiyat masjid, arti inaad tukato masaajidka taxiyat masjid uu leeyahay, soo ma? Waxaa timid salaadii oo la iqaamay, iqaamada timid, ama iqaamada waxa ka harsanba, iqaamada dee timaad waaba kaa dhacday, taxiyat masjid waa dhacaysaa. Idaa uqiimat salaa falaa maktubatu, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam, haddii salaada la iqaamo nin sunno tukan kara malaha, waa socotay. Laakiin maxaa imaada? 3 daqiiqa ah haysataa, sunan duhur qabliyadna ku tukay saddexdaas, mas taxiyat masjida ku tukayn? Waxuu leeyahay duhurkaa tukay, taxiyat masjidka waxay dhexgalaysaa sunada duhurkay gashay. Afarta duhurka haddaa ka gaarsiisid oo ka horreysay, ama cala alaqal laba aa ka hormarisid, hadhow gadaal afarta aa ka keentay, dhib mala, labada waa soo aroortay. Waxaa leeyahay taxiyat masjid dhan waa dhacda. Markaas ma dhicine, waxay la mid naqatay tii adi waxaa niyeysanaysaa, tii duhurkaa niyeysanaysaa, waa ku dhex jirta ayadan. Tanna waa sidoo kale, waa fardi, waa isdhexgeli karaa iyo sunnada. Fardigan oo lagaa raba qusligu waajibo ku ahay oo janaabada, waxaa rabtaa marka inaad dhex gelisid salaad fardi kale oo ayadna weyse qaada aarta inaad gelisid. Waxaa samaynaysaa asalkaa niyeysanaysaa oo janaabada inaad ka qubaysanaysid, tanna ficilkeeda la imaanaysaa adigu oo aad niyatul jamci samaynayo. Marka ninka aan dhaqin marka farjigiisa, dadka say caado u badan yihiin, marka waxaa waye musqushuu galaya, waxaa la rabaa ninkaas uu qubaysanayo ha qubaysto, qubayska caadiga ah sunnada ha qubaysto. Qubayska ilaa hadda anaga waqtigii hore waxaa la darsan jiray mugta biyaha la darsanaya. Alxamdulilah, hadda dadka biyo ma darsan, dadka Yurub jooga ka hadlaya, inkastoo dadka Yurub baadiya jooga weli waxay darsadaan. Markay qubaystaan, qubayska dambe, biyaha dambe oo nabiga hadda la sheego ahaa uma afaada calayhi halaatha thalaan, halaathadan marka ha u niyeysto inuu weyse qaadanayo, ha isku shuba asoo farjigiisa taabanayn.
Macal weysadii baa markaa ku jirta.
Ma ku jirto.
Iyo macal meedhashadii iyo waa qusuul iyo wuduu.
Iyo wudu, saddexdan dambe. Tii hore rafcu lxadath alakbar, ilen fiir qusligu qubayska oo janaabada niyo u baahan, cibaado waay. Cibaadana inama alacmaalu biniyat, walidalika laabudda inuu qofka yidhaaho oo niyeysto nawaytu rafca alxadath alakbar, inuu niyeysto inuu xadath akbar ka qubaysanayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha niyaddu waxay tahay litamyiizi bayna alcaadati walcibaada kala saartaay.
Hadduu iloobana?
Qubayska caadiga ah oo aad qubaysanaysid iyo tan oo janaabada maxaa lagu kala kasaa? Waxaa lagu kala kasaa niyada. Niyada marka mustasxib inay ahaato, qofka markuu afka inuu kaga dhawaaqo shardi maaha, laakiin niyad inuu ku hayo inuu qubayso janaab lagu leeyahay qubaysanayo inuu ogaado.
Hadduu iloobana?
Maya, haddii istisxaabkaas fakinayo afka hadduu kaga dhawaaqin, ninkan inuu janaab u qubaysanayo ma ogaayo. Hadduu ogeyn qubaysku ku celina.
Laakiin wuxuu galay isagoo aan markii hore uu meesha gelayay.
Wuxuu u galay inuu janaab qubaysto, waa kaafisa taas, mustasxib allah taas, niyat istisxaab allah way jirtaa taa, afka inuu kaga dhawaaqo maaha.
Ha. Khalaas.
Idan maxaa yeelay qofkan wuxuu la mid yahay qof isagoo qaabo weyse qaatuu la mid yahay. Marka maxaa yeelay shuruudda weyse qaadka sitru cawra kuma jirto. Shuruudda salaada waxaa ku jirta sitru cawra, cawra in la asturo. Laakiin anuu qaabo ma weyse qaadan karaa? Ha, anuu qaabo weyse qaadan karaa. Idan waa duushaa kugu socdee, gacnaha wey xataa xubnaha weyse qaadka marmari aduu duusha kugu socdo, aduu iska qaabo mari. Nacam. Marka waxaa yeelay dadka inta badan jamci niyadda dhibaysa, mogtahay, hadhow waa ku wareera. Marka waxaa la yidhaahaa qubeyska caadiga qubeyso adoo suuligu ku jiro laftigeeda, haddana weyse qaado oo qaawan biyihii ile ku weyse qaado laftigooda, bas gacnihii lee barmari weyse qaadka.
Niyeyso.
Niyeyso weyse qaad.
Marka waxa weye qusuul maca alwuduu.
Wixii isku bixisaba mas suuligu waxaa ka soo baxaysaa adoo labada isla qaba. Nacam. Nacam. Uma qasala saa'ira. Masalada jirta marka xadiiskan dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam yukhayalu biyadayhi shacrahu, tintaana la isku qabsaday. Gabadha haddii tinta u galaaman tahay kawar ay u daban tahay, Ibnu Cumar iyo Caaisha isku qabsaday. Hadda maahaba Cabdullahi Ibnu Cumar wuxuu qabaa in tinta ay gabadha galaanka iyo tidca ay furto haddii janaaba qubayso, xeeta tahay ka qubaysanayso ama ninkeeda tegitaankiisa ay ka qubaysanayso. Wuxuu leeyahay waa inay tinta dabitaanka ama galaamidii tidicii inay furtaa. Wy Caaisha loo sheegay wali Cabdullahi Ibnu Cumar asaas fatwooduu hayo.
Markaas waxay tiri: "Afalaa ya'muru an yaxlaqna shucuurahun?" Hadday saas tahay, muu amriga tiri tantina iska xiraan gabdhaha? Anaga arrintaas og hana warsado, anaga kaga dhow. Walidaalika mas'alada dumarku quseeyo, raawiga dumarka iyo raawiga ragga markay tahay, raawiga dumarka la aadaa. Markay laakiin safar iyo quseyso, raggaa la weydiina. Waxaa nabiga safarka igaa la joogaan, dadka la safri jiraa og, raggaa la weydiya. Marka mar kasta waxaa lagu weydiiyaa xadiiska, waxaa lagu kala qawiyeela bacd maraad iyadoo labada saxiix isleeyihiin. Haddana waxaa leeyahay raawiga la fiira. Mas'ale oo dumar hadday quseyso, gabdhaha timaha tidcda, Caaisha kamid a dadka joogo, iyadaa lagu weydiiya. Caaisha waxay tiri: "Tinta tidca ma laga furayo," tiri, "laakiin biyaha la gelgelinaya, iyadoo xirana la gelina, maba gabadha ma loo dhibaya," tiri. Maxaa yeele xadiiska wuxuu asal ah in la geliyo, anagaa saas samey jirnay, tiri. Culama ayaa timid marka, fuqahada khayr alaasi, inay jamciyaan rabay. Marka qolka Cabdullahi ibn Cumar iyo qolka Caaisha waxay leeyihiin tinta tidaca iyo galaanka laba kala, hadday shiilan tahay waa la fura, hadday laakiin mid balaar ay tahay, xadiiska Caaisha la qaadanaya dhahaan. Labada qol inay jamciyaan ay rabaan.
Maxaa la jeedaa? Isku dhegan yahay.
Ha, shiilan yahay macnaha hadduu isku dhegan yahay aad. Hadda tidaca wuxuu ka leeyahay mid balaaran waasaci, mid isku shiilanaa jira, soo ma aad isku dhow. Kan isku dhow waa la furay qabaan fuqahada. Kan laakiin kastoo kala balaaran, kaas waa ma furaysa gabadha iyadoo sideeda janaabada iskaaga qubaysanaysaa. Nacam. Xadiiska kale ayaa soo haray oo Maymuun asagana arrintan ayuu ka hadlaya, kana kusoo qatimayna insha Allah. Can Maymuunata bint Alxaaritha radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam annaha qaalat: wadactu lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wadu'uhu lijanaabah, faakfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi maratayni aw halaathan, uma gasala farajahu, ثم قال فرجه، ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا، ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه الماء، ثم غسل جسده، ثم تنحى فغسل رجليه، فأتيته بخرقة فلم يردها، فجعل ينفض الماء بيده. نعم. Xadiiskan asna kii hadda ka sheekeyn waxbaynuu faa'iideyey. Maymuuna soo warisay, waxay tiri: radia allahu can zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd Maymuun, waa nagu cusub tahay, radia allahu canha. Maymuuna bint Xaaritha la yidhaha, bint Hilaal, Umulfadli Ibn Cabaas, Umulfadli Cabaas nabiga adeerkiis ayaa waxay ahayd la yidhi, walaasheeda ahayd, ukhtu Umulfadli ahayd ee la dhalatay oo Cabaas dhashay, Ibn Cabdullahi ibn Cabaas hooyadiis ahayd. Khaalid ibn Waliidna habaryare u ahayd. Walidaalika magaceeda waxaa la dhihi jiray Bara la dhihi jiray, Bara nabiga ka bedela, Maymuun u bixiyaa la yidhi. Tazawajaha nabiyu sal alay slam fi Dilqacda, xajka ayuu ku guursadaa la yidhi Dilqacda, Dulxijna waa la yidhaahaa. Maxaa yeele qofka oo muxramka ah waxaa ka xaaraan eh waxyaabaha muxaramaadka ka ah. Ninka markuu ixraamka wato, waxyaabaha muxaramaadka ka ah waxaa kamid ah inuu guursa, nikax ma dhici karo, qolka jumhuurka kaas wey. Laakiin masaladan laba xadiisa kasoo aroortay ee dhehayso aniga nabiga soo ixraam wato yuu guursaday tiri Maymuuna, Dulxaji ahayd waagaas markuu guursanayo, dharka ixraamka watay tiri. Laakiin Abi Raafic oo wuxuu yidhi: "Ana kuntu rasuulu baynahuma," dhahay. Xadiis kale ay wuxuu leeyahay nabiga asagoo xilli markii laga soo noqday oo jamaraadka la tuurto oo xalaal uu guursaday Maymuuna, marka anaana u kala dabqaadayo. Marka xadiiskaas la rajixiyaa. Maxaa raawiga markuu marka inkastoo xadiiska asbaabaha lagu rajix waxaa kamid a hadduu raawigu dhahay ana arrintan xaadisada goobjoog u ahaa iyo nin kale xadiis uu soo wariyey, ninka xadiis goobjoog ahaa la qaadana. Marka qowlka raajix waxa waaye bacda ixraam, uu markuu ixraam ka dhigay ayuu guursaday. Gabar waxay ahayd aad iyo aad u taqwo badan. Walidaalika Caaisha u qortay asra laga Caaisha dhehayso: wallahi waxay ahayd inaha kaanat atqaana, gabdhaha nabiga alayhi salatu slam qabdo xaasaskiisa um almu'miniin tan ugu taqwo badan ay ahayd Caaisha tiri radi allahu canha. Wa awsalaha rixman, riximkan aad u xiriiri jirtaa layidhi Maymuuna, saas ayaa lagu ammaanay. Waxaa la yidhi qontii kowgay dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam 80 sana jirtaa layidhi waagii ay dhimanaysay, oo meesha lagu aas, xataa Madiina lagu aasay. Waxaa dadkii ka qayb qalay Ibn Cabaas ee aduweyna layidhi, oo habaryar ee u ahayd sidaan sheegnay hadda. Axaadiista nebiga kasoo qaaday uma badno, 76 xadiis nebiga kasoo warisay, 76 xadiis ay nebiga alayhi salatu wasalam kasoo warisay. Maymuuna xadiiskan soo warisay, waxay tiri: zawju nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Maymuuna bint Xaaritha qaalad, waxay tiri: wadactu, waxaan u dhigay, aan u diyaariyey, aan u sameeyey lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wadu'ahu. Iska jir, wow waa kor dhaban yahay, wadu'ahu waay. Haddii wudu la yidhaha wow la godo, waa weys qaadka waay. Haddii wadu la yidhahna waa biyaha lagu weys qaadanayo. Wow waa fatxa saaran, ha godin. Nacam, wadu'uhu wow inaad tirahdo. Marka biyihii u diyaariyey tiri nabigu alayhi salatu wasalaam oo janaabada iskaa uu qubaysanaya u diyaariyey. Biyihii markaa u keenay tiri, Fa akfa'a, wuxuu ku gidiyey tiri, biyamiinihi calaa yasaarihi, gacantiisa bidixdu midigtu ku gidiyey. Maratayni waa dhaqay, macnaha saan ugu gidiyey, gacmihii afka hore u dhaqay. Uma qasala farjuhu, waa kana farjigiisa oo dhaqay tiri haddana. Uma daraba yadahu bilardi, waa saabuunka hadda isticmaaleen, waa caradii oo alxaa'id ama derbiga oo gacnaha ku masalax, ila wasaqdi kasoo raacdo waa iska dhaqo saabuunka saas wey. Oo halaathan. Uma tamadmaday tiri, nabigu waa luqluqday. Fastanshaqa, sanka ayuu weli ma qubaysanin, fiiri, waa sunanka yaa laga hadlaa, sunan qusli wa. Wagasala wajhuhu wa diraacayhi, weysaqaadka caadi uu sameeyey marka wejiguu dhaqay, diraaciyinkuu dhaqay tiri. Uma afaala calaa ras, biyuu isku bilaabay. Weysaqaadka marka wuxuu ka tagay lugihii hadda, soo ma lugihii ka tagay. Waxay tiri wagasala wajhuhu wa diraacayhi, weysaqaadka wejiga iyo gacmaha maxaa raaco? Lugaha. Luguhi waa ka tagay tiri. Uma afaada calaa ra'si ilmaa, biyihii isku shubay. Uma qasala jasadu, jirkiisu si fiican u dhaqay. Uma tanaxaa, markaasuu rugmaday tiri, hoos u duway, hugsaday. Faqasala rijlayhi, luguhu godaa ka dhaqata nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas waxaa ku baxday weyseqaad iyo janaabo isku rafci nabiga alayhi salatu wasalaam. Weli nabiga u khidmaynaysaa, xaasaska inay ragga u khidmeeyaan waxa waaye waa curfi, waa dhaqan waay. Walidaalika nabiga u khidmaynaysa, bal biyihii idaa tiri anaa u diyaariyey tiri, waa fiirsanaysaa wuxuu samaynayo. Markuu biyihii uu qubayska dhameeyey tiri, fa ataytu biqirqatin, waxaan u keenay tiri mara yaraan u keenay inuu isku tirtiro, biyaha iskaaga tirtiro, shukumaan dha ama waxaa tidhaahaa tawaal ayaa loo u keenay. Falam yarudha tiri, ma rabin, waa iga diiday inuu qaato. Muxuu sameeyey marka? Fajacala yanfudu maa biyaday, biyaha saasuu iskaaga tirtirinaya tiri. Meeshuu dharka isku rugi lahaa, shukumaankii ama marada loo keenay, waa iga diiday, biyihi asaa iska filqaya tiri, saas ayuu iskaga filqaya. Halkaas waxaa laga soo baxsaday, waxaa lihi nabiga diidmadiis maxay ahayd? Ma banaani miya in biyaha marka lagu qubeysto in layska qoyin? Halkan kolba arya kugu galaysa, cuduraa kugu dhacay haddii aad haddaad tiraa nabiga waa diiday go, anigana go ma isku tirtiraay, anuu biyo qoyin iska soo baxa haddaad tiraahid, cudur inaad ka qaatida laga yaabaa. Waxay leeyihiin culamada qaarkood lam yuridha maxanaa wuxuu nijaaso iyo wax kaloo kaga shakiyey. Waxa markaad ka shaki, dac maa yuribik ilaa maa laa yuribik, maadaama ay u keento wuxuu is yiri kan ha isticmaalin. Qolo culamo qaatay daahirka qaatay way jiraan dhahay ma banaano. Qaaladaasna weyse qaadka waa laga yeelaa. Hadda weyse qaadka dadka waxay keeneen gaalada masaajida, waxaan ku arkaysaa weyse qaadka markaa weyse qaadatid ama geedku qalalinaya isku argijinaya ama dada tishu inay qaata isku tirtiraya. Maya, taas waa ma banaano. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xadiiska weyse qaadka wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay biyaha kaa dhibcaayo dembigay la dhibcayaan. Biyaha inay kaa dhibcaan la rabaa, inaad tirtid maaha. Nabiga alayhi salatu slam markuu weyse qaadka hadlayo wuxuu yihi cindama wejiga markuu dhaqo biyaha ka dhibco, wuxuu yihi dunuubta wejigeedana aa dhibcayso, gacnaha sidoo kale, lugaha ka dhacay. Wixii haddaad tirtid goormay dhibcayaan marka?
Maba isku celisaba.
Adaa isku celiyay, waa isku tirtiray, dembigaaga wadataa. Marka dadka Yurub dembi badan la isku tirtiro, waa dembiga Allah naga qaaday, dembiga la isku tirtira. Weyse qaadka marka in la isqalajiyo ma fiican. Midda kale kuleela ku jirtaa, meel masuula ku jirtaa, gacnaha saas firka u leh, adiga daadi, adiga daadi, siduu nabigu sameeyay ay sheegayso umulmuminiin Maymuna, daadi saas u daadi, biyaha kaa dhibcaan, saasaa kuu fiican. Maxaa yeele dembigaa la raacayo, cijihay ka baxayaan nabiga alayhi salaam, wejiga ka dhacayaan, garkii ka dhacayaan, dunuubtan faraha badan wadadaan aan marayno, islaamahan qaaqaawan indhahena ku dhacayaan, waxaasna israacayo. Walidaalika weyse qaadkan waa la badiya halkan. Dadaa wuxuu ku leeyahay weyse waa i dhowran tahay halkan badi tajdiid wudu. Yurub markaan joogtid iyo reer galbeedka faa'iido weyn uu leeyahay. Adoo weyse qabaa masaajid markaa soo geshid ama guriga tagid, weyse qaad haddana, maxaa weyse qaadkaas dembi uu kaa dhaca. Laakiin haddaad duhur isku dhowratid, casrigu aa banaanka haddana dadaa shabanka iska fariisto, shabanka fariisana, odayaala meelahaas fariisanaya, dumar kastaa soo maraya, wuxuu leeyahay weysada waa i dhowran tahay, casrigu ku tukana, weyse ay u dhowran tahay, wixii ku aruuray marka hadhow wuxuu leeyahay indhihi iga dhacay marka. Nacam, nasal salaamata walcaafiya. Marka weysada hala badiyo, weysada waa fiicanta in la badiyo, tajdiid wudu waxyaabaha sunnada ay kamid tahay. Marka xadiiskan aan kusoo koobayna. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam.
Cafwan, soo hadal.